Dagaalo ayaa Puntland soo food saaray, iyada oo shacabkii magaalada Garowe deganaa, caasimada Puntlandna, ay ka qaxeeyeen. Haddaba xogo kala duwan iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya deegaankaasi. Waxaan xog kasoo helay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa si aad xog ahaan markaasi uga heshaan. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay TikToka, sidoo kale goobaheena kale sida Facebook iyo YouTube ayaad iga daawanaysaan. Waad mahadsantihiin. Haddaba xaaladda Garowe iyo guud ahaan Puntland ayaa maalmihii u dambeysay aad uga soo dartay, iyadoo oo xaaladdu salka ku hayso dhanka doorashada. Dhowaan waxaa la filayaa, khaasatan bilowga sanadka cusub, in doorasho cod iyo qofka ay ka dhacdo Garowe, islamarkaasna madaxweyne cusub lagu soo doorto. Haddaba madaxweynaha Puntland oo arrintaasi qabaqaabinaya hawsheedana ku jiray ayaa waxa uu ciidamo markaasi keenay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoo ciidamadaasi ka keenay dhankaas iyo Boosaaso iyo gobolka Bari. Intaanay ciidamadu soo gelin magaalada Garowe ayaa kooxaha mucaaradka iyaguna ay ciidamo sii diyaarsadeen, islamarkaasina ay ka horgeeyeen goobihii loogu talagalay in ciidamadan dowladdu ay wadato la geeyo. Xaaladdu markaasi halkaas ayay maraysaa, iyadoo shacab fara badanna ay ka cabsi qabaan inuu dagaal ka dhici doono, islamarkaasina dhibaato fara badan ay shacabka kasoo gaari doonto. Shacab fara badan ayaa magaalada gudaheeda ka qaxay. Kuwa qaxayay laftooda ayaa, sida wararku ay sheegayeen, qaarkood gaadiidkoodii ay la dhaceen ama dhibaato safarkoodii ay ka gaadhay oo dhaawacyo markaasi halkaasi laga soo sheegaya dadkii markaasi goobta ka qaxayay. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa deegaan la yahdo Sherbi ayaa laba beelood ay isku laayeen, sida aan xogaha markaasi ku helayno. Haddaba xaaladda ayaa meel cakiran maraysa, iyadoo oo dad xogagaala oo deegaanka Puntland markaasi asal ahaan kasoo jeeda iyagoo ka hadlaya ay sheegeen in beelihii, khaasatan madaxdii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo markaasi madaxdii beelaha, ay hawshoodii gabeen, halka mucaaradka iyo muxaafidkuna ay aada isaga soo horjeedaan. Tan hore ayay u dhacday in Puntland ay isku daydo in doorasho cod iyo qofa ay qabato, taasi oo aan ogeyn wixii ka dhacay. Iminka iyo madaxweynaha hadda xilkiisa uu sii dhammaanaya uu doonayaa inuu mar kale isku dayo inuu arrintaasi hirgeliyo, iyadoo tahay arrin ay shacabku soo dhaweeyeen, dad fara badina ay isha ku hayeen sidii ay u dhici lahayd, islamarkaasina shacabka Puntland ay aada u rajeynayaan inay mar u arkaan doorasho cod iyo qof ah oo dhacda, iyaguna ay gacantooda kusoo doortaan madaxweynihii markaasi hogaamin lahaa 5ta sano ee soo socota. Laakiinse tan lafteeda ayuu shaka ku jiraa inay dhici doontiyo in kale, inkastoo aan rajeynayno inay dhacdo. Laakiin xaaladda hadda iyo wararka kasoo baxaya guud ahaan Puntland, khaasatan magaalada Garowe ee caasimada u ah, ma sahlana arrintu, iyadoo oo warar iskhilaafsan ay soo baxayaan. Laakiin xogaha inta badan waxay sheegayaan in ciidamo meesha isku hor fadhiyaan, islamarkaasina mucaaradka oo markii hore aada u taageersanaa madaxweynaha, islamarkaasina garabkiisa ah, hadda ay mucaarad ku yihiin, doonayaan ay kula tartamaan madaxweynenimada, ay ciidamo iyagu u gaaraha ay soo qaadeen. Sidoo kale hore waxaa loo xusay oo taariikhda ku jirta in Puntland madaxweyne xil ka soo qabtay markuu doorasho labaad galo aanu mar labaad markaasi la soo celin ama aanu ku guuleysan. Marka Deni, madaxweynaha hadda, waxa uu rajeynayaa inuu tan codka iyo qofka ah uu shacabka codka kaga keensado, laakiin xaaladdu siday u socoto ilaa hadda ma cadda. Bal falanqaynteeda iyo dad xogagaala oo deegaankaasi jooga ayaan isku dayana idiin raadiyo, halkana idinku soo casuuma hadduu aabaha awood leehdo. Adigu karagti ahaan ma is leedahay sanadka soo socda bilowgiisa doorasho cod iyo qofka ayaa ka dhici doonta Puntland guud ahaan? Waad mahadsantihiin halkaad iga daawanaysaan. Mar kale waa Axmed Baqaye. Wixii weeraray iyo xogaga kasoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Sidoo kale Ilahay waxaan ka baryaynaa in xaaladdu ay degto, wax dhibaataana aanay deegaankaasi ka dhicin. Waad mahadsantihiin.